Walaalayaal, waxaa farxad weyn inoo ah inaynu qabanno tartankii labaad ee madrasadda Alraxma ee ku taalla Kalbare, aynu sanadkii degmada Kalbare aynu sanadkii labaad aynu qabanno. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynugu mahadnaqaynaa inuu suurtogeliyey. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda, intaba waa u mahadnaqaynaa. Waxaanaynu ku furfuran doonaa xafladeennan aayaad qur'aana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Hadal hayno oo aynu waxa weeye ku aqriyayno oo iskaga dhegaysanayno oo ku tartamayno degmada Kalbare. Ilaahay baa subxaana wa tacaala allahaasaa mahadleh. Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu u mahadnaqnay bacdi, waxaan u mahadnaqayaa, mahad ballaadha u soo jeedinayaa martida halkaynala joogta, runtii safar dheerna inoo soo gashay liajli sidayna u weyneeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxa weeye aad iyo aad waxa weeye aan ugu mahadnaqayaa, oo ugu horeeyaan culimo awdiintu Sheekh Cabdulaahi Maxamed Aadan, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Xuseen iyo Sheekh Sacad Xaaji Maxamed Suleymaan, oo runtii aan soo dhoweyn gaara iyo muhiimad gaara imaantigiisu uu inoo leeyahay. Aad iyo aadna waxa weeye ahna waxa weeye culimmada waaweyn ee Burco ka mid ah, ahna waxa weeyaan sheikh deegaankana. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay uu inagala qayb galo xafladahan oo kale. Waxaanse aynu rajaynaynaa inuu shiikhu in fara badan inagala qayb geli doono biidni Illaahi kariim. Aad iyo aad baanu sheekh waxa weeye aan ugu mahadnaqaynaa sheikha. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigu ina soo siiyey, culimmada kaleba ina soo siisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idin saaro. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Kalbare Jaamac Geelle Qaalib, oo isaguna mar kasta inala garab taagan wax kastoo aynu qabanayno, runtiina si gaara waxa weeye waxbarashada usii danaynaya, hadday tahay waxa weeyaan waxbarashada kala duwan ee waxa weeye ka socota degmada, hadday tahay waxa weeye ta madrasadda iyo ta iskuulka, mar kastana waxa weeye nala soo hadla oo na weydiiya waxbarashadii iyo ardaydu xaalkoodu meeshay marayno. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana waxaanu leenahay hawsha weyn aad saar hayso Alla subxaana wa tacaala ha kuu fudaydiyo. Runtii waxaa kaloo aan doonayaa isagana waxa weeye mahadnaq aynu ku daraynaa ganacsade Nuux Caaqil Jibriil Xaaji Ibraahim, oo isaguna wakhtigiisa ina soo siiyey, runtiina ka mid ah guddida gruubka Wadajir, oo runtiina waxa weeye Wadajir aynu garanayno in fara badan halkan wax ka qabata, maantana ku metelaya waxa weeye gruubka halka kan, isagana waxa weeyaan waa u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo runtii waxa weeye aan u mahadnaqayaa wariyaheena, isaguna waxa weeye Cabdirasaaq oo isaguna inta faraha badan le howlaha inagala qayb qaata. Dhammaantiinba waxa weeye waxaanu leenahay waanu idiin ducaynaynaa, wajasaakum Allahu khayran wajazaa axsan ilayka, baraka Allah fiikum. Runtii waxaan kaloo waxa weeye mahadnaqa madarasadan cidda ka soo qayb qaadatay oo aan la ilaawi karin oo waxa weeye in la xuso mudan, odayaasha ka mida waxa weeye halkan jooga oo magacyadooda aan xusi doono iyo maamulkii hore ee waxa weeyaan Alle subxaana wa tacaala ha u naxariisto, waxa weeye kaalin libaax ka soo qaatay, in u ducaynana ay lagama maarmaan tahay. Guddoomiyihii hore degmada aan uga mahadnaqnay. Halka kan waxaan uga gudbi lahaa inaan kelmad ka idhaahdo madrasadatan Alraxma. Madrasadan Alraxma waxaa halkan laga aasaasay 2015-kii ayaa halka kan laga aasaasay, bishii saddexaad meelahaasay ahayd baan filaya, tiradeedii waxa weeye ma iminka ma saxayo. Madrasadu waxay ku aasaasantay tiro arday oo aad iyo aad waxa weeye u yar. Waqti badan bay soo socoto, marxaladaad bay soo martay, caqabado badan baa ka hor yimi oo waxa weeye u badan miyiga iyo guuridda waxa weeye kolba ardaydu ay ka guuraysay iyo xaalaadkeeda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waxa weeye halkaa waata soo gaadhay. Wax fara badani waxa weeye caqabadaad badani way hor yaalliin. Caqabadaha hor yaalla haddaan midhiyo laba ka xuso, waxaa ka mida inay waxa weeye madrasadu ay ka maqan yihiin ardaydu meelihii waxyaabihii sida waxa weeye wax ku dhiga lahaayeen, sida inaanay waxa weeye kuraasi lahayn oo kale, inaanay waxa weeye haysanin galaasyadu ay cidhiidhi ku yihiin oo laba galaasoo yaryar waxa weeye ay wax ku dhiganayaan, oo ardaydii in la kala duduwo oo kii ibtidaa'iga ahaa ee bilowga ahaa iyo kii kale waxa weeye wax u yar dhaqaaqeen in waxa weeye uu helo meelo uu ku kala baydhbaydho. Caqabadaadka runtii waxa weeye hortaagan bay ka mid yihiin madrasadda. Waxyaabaha hortaagan waxa weeye caqabadaheeda ugu waaweyn ka mida in waxa weeye ay yihiin macallin yaraan ay hayso, oo waxa weeye madrasaduna sida marba macallin ku filan ay haysato ayuu ardayguna waxa weeye uu hormaraa, ardayguna waxa weeye uu hormaraa. Ayaa waxa weeye ardaygu intuu macallin haysto ku filan waxa weeye oo tayo leh ayuu ardayguna aqoontiisu waxa weeye horumartaa. Runtii taasina waxa weeye waxay ka mid tahay caqabadaha waxa weeye maanta madrasadda waxa weeye hortaagan. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican bay maraysaa. Waxaanan rajaynayaa inta waxa weeye ay tabanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u keeno, Ilahay baan u weydiinaynaa. Madrasadda hadafkeeda haddii waxa weeye ujeeddada loo aasaasay iyo halkay u socoto haddaan waxa weeye kelmad ka idhaahdo, madrasaddu waxaa waxa weeye loo aasaasay in Qur'aanka Kariimka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala munasilka ay soo dejiyey, in waxa weeye lagu barto oo lagu xifdiyo oo waxa weeye la helo arday Qur'aan kitaabkii oo halkaa ku laaban. Waxa weeye kitaabkii inuu iska laabnaado in agolaado maaha. Arday waxa weeye kitaabkii kala wareega Qur-aankii oo xambaarsan oo xifdisan sidii loo heli lahaa, kaasoo weliba aan keligiis ku koobine ummadda uga faa'iideeya oo noqda macallin ummadda waxa weeye gaadhsiiya waxa weeye Qur'aanka Kariimka. Madrasadu inay waxa weeye hadafkeedu wuxuu ka mid yahay inay waxa weeye ay barto oo ay waxa weeye xaqiijiso caqiidada waxa weeye oo ay waxa weeye ay dhigto oo ay nashriso ayay waxa weeye madrasadu waxa weeye ay u taagan tahay. Madrasadu waxyaabaha waxa weeye hadafkeedu yahay waxa weeye lagu dhigto waxaa ka mid ah inay waxa weeye xadiiskii waxa weeye ay dhigayso Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, luuqatulcarabigii, idan fiqigii, duruusta ka baxda ee madrasadu waxa weeye ay bixiso ayay waxa weeye ay ka mid yihiin. Madrasadda hadafkeedu waxa uu yahay siday u soo bixi lahaayeen dad culimaa oo waxa weeye ku filaada deegaankan iyo deegaanada ku xeeran, si waxa weeye ay u soo bixi lahaayeen ee loo heli lahaa. Madrasadda sida loo aasaasay iyo hadafka waxa weeye ay ku socotiyo meesha higsanaysaana hadafkeeduna waa intaa.
Maalin barakaysan oo Jimcaa, waliba bacdalcasr, saacatu ijaabaduna ku jirto. Ilaahay waxaynu leenahay kulankeennan Ilaahay subxaana wa tacaala kulan mubaarak Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabka khayrkana Allah inoo furo, khaatumadana Alla khayr inoogu khato. Kelmadda insha Allahu dee munaasabaddan waxaa weeye, bal wax yar waxaan ka odhan doonaa fadliga Qur-aanka iyo cilmiga ayaan insha Allahu tacala wax yar ka odhan doonaa. Qaala Allahu tacaala: Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inama yatadakaru ulul albaab. Waqowlu sala Allahu calayh wasalam: inama alcilmu bitacallum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxa uu inagu leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun", kuwa cilmiga leh iyo miyay simayiin, waladiina laa yaclamuun, kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lehna miyay simayiin? Maya weeye. Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa kuwaan tabaabaya Qur-aanka kariimka ah dadka cuquusha u saaxiibka ah. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: "Inama alcilmu bitacallum", cilmigu waa barasho. "Udlubu alcilma walow bisiin, man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu dariiqan ila aljanna." Way fara badan tahay axaadiista ku soo aroortay, ayaad ku soo aroortay cilmiga barash. Inama alcilmu, cilmigu waa barasho. Haddaad iska fadhidid, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, fadhiya fuudi cuwadisku ah. Cilmiga waxaad baranaysaa Ilaahay kuu furayaa markaad baratid. Qur-aankuna waa mucjiso, waa inaad macallin kala kulantaa. Haddaad taana iska bowsanayo, iska akhriyaya, ku baran maysid. Laakiin cilmigu waa talaqi aad kala kulmaysid macallinkaaga. Fadaaishiisa waxaa ka mid a: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu dariiqan ila aljanna." Ninka cilmiga dalba, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiqa jannada. Ninka dariiq mara isagoo cilmi dalbaya, Ilaahay subxana wa tacala dariiqa jannadu maraya. Waxaa ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii shafiican liasxaabih." Iqra'u qur'aanka akhriya, maxaa yeelay qur-aanku wuxuu imanayaa isagoo saaxiibkiisa u shafeecaya. Oo maalinta yowma alqiyaamaha qur-aankii waa imanayaa, xujatun laka aw calayk weeyaano, ama adu xujo ku yahay ama waa dushaadu aba ku yahado. Waxa u horaynayaa la yidhi albaqaratu, alqamaamataan buu imanayaao taqdimuhu suuratu albaqara wa Ala Cimraan. Markaa ninka qur-aanku qabsadaa badbaadi maayo, kuu doodaana waa badbaadaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmadda kooban. Qur-aanka qofka barta labadiisa waalid taaj baa loo xidhaya, taaj ayaa loo xidhay. Famaa baalu ladii qara, kii akhriyana maxaad malaysa? Qur-aanku fadli badan buu leeyahay. Waxa kuugu filan fadliga qur-aanka inuu yahay kalaamka Ilahi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilahay inuu yahay. Marka waxaynu leenahay qur-aanka ha la barto. Qur-aanka waxa weeye waa hudan wa shifaa weeye, waa caafimaad, waa hanuun. Marka qur-aanka sidii loo baran lahaa falowgeed ha la qabto. Waxaan ku boorinayaa dhallinyaradu inay waxa weeye qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay subxaana ay ka faa'iidaystaan. Macalinkiibaa u diyaara, madrasadiibaa u diyaara, masaajidkiibaa ku dhiirigeliyaan ardayda siday wax u bari lahaayee ee u keeni lahaayeen. Waxaa ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa maata ibnu aadam inqadaca camaluhu." In Aadam hadduu geeriyooday camalkiisa waa go'a, ilaa min salaas, saddex mooyaane: cilmu yuntafacu bihi, cilmi uu dad baray. Cilmiga macalinkaa cilmiga nashrinaya ee dadka baraya waa imanaya, wuxuu helayaa in sha Allahu tacaala bacda mamaati buu soconaya, markuu geeriyoodo ka bacdi. Waladun saalixu yadcuu lahu, waladkii uu dhalay qur-aanka uu baray biyihiisii aana dee intuu qur-aanka usoo magaranaysa u akhriyayo ee u soo baraya Ilaahay, isagana waa u soconaya. Waa kii lahaa ninkii gebi, ninkan inanku duuflaal ka noqon doogsinba u maqan. Doogsintii dee markaad geeriyootid doogsintaadii halkaasay gelaysaa, qur-aanku kuu soo akhriya waana kuu soo ducay. Qodobka saddexaad waxa weeye sadaqa jaariyo. Masaajidkan oo kale de inta uu dhisanayo lagu tukanayo, ciddii maal gashatay dee sadaqaddu waa u soconaysa. Ceelkii waa sidaasoo kale, waddadii waa ku jirtaa, waa sadaqa jaariya iyaduna insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa Dee hareerahaynu iska taagno diinta Ilaahay subxaana wa tacaala koryeelkeeda. Waxaa lainooga baahan yahay inaynu ka wada qayb qaadano, insha Allahu tacaala. Macallinkana waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalka iyo juhdigaa u galay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, kuna sii dadaalo, halkaa hawshaa ka sii wado. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed sal.
Inoo soo jeediyey, innagana Ilaahay aynu ku anfaco. Iminkana kelmadda labaad waxaynu siinaynaa, kelmadda saddexaad, Sheekh Cali oo isaguna xawla haada ina odhan doono, insha Allahu.
Sheegii culimmadu way dhammeeyeen. Kolley tartan baynu maanta halkan ku qabanay, aynugu talagalnay musaabaqada Qur-aanka Kariimka in lagu tartamo. Runtii natiijadiina waa la hayaayo, waxaa inoo sheegi doona Sheekh Cabdilaahi haddii Alla idmo. Wax yarun waxaan ka tibaaxi lahaa uun musaabaqadan bilowgeedii waxaa iska lahaa nin halkan Kalbarre ku dhashay oo ardaydan oo kale ahaa oo iminka Maraykanka jooga oo la yidhaahdo Xasan Xirsi Maxamed. Ilaahay subxana wa tacaala fii miisaani xasanaatiha ugu daro. Isagaa bilaabay, Ramadaantii hore ayay ahayd. Isagaa niyadda ka keenay inuu markaa deegaankan u qabto markaa musaabaqo ay Qur-aanka ay ku tartamayaan. Hadafkuna uu ahaa ardaydu inay markaa ku dhiirato kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inay xifdiyaan. Ramadaantan waxaa kaloo kusoo biirtay runtii iyaduna Hodan Ayaanla Warsame oo iyaduna degan Ingiriiska oo xanuunsanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad sareecano deg dega ha siiyo. Marka kolley sanadaha dambena sidaasoo kale way sii badan doontaa uun haddii Xasan Xirsiyo Hodan Ayaanle ay marayso. Kolley waxaan filayaa sanadka dambena in lagu tartami doono haddii Alla idmo, aynu ka wada qaybgeli doono. Marka ardayda waxaan u sheegi lahaa runtii inay dadaal badan sameeyaan haddii Alla idmo, in sanadka dambe aan 15 jis, 20 jis aynu qaban doono iyo 30kaba. Ardayduna ay kolley jaa-isa intan ka weyn ay heli doonaan haddii Alla idmo. Markaa kolley taasi waa taariikhdeedii. Kolley maanta taariikhdu waxay maraysaa 26kii Ramadaan 1440kii, bisha May maanta waa 31, 2019. Markaa taariikhda marka la eegana intaas ayay maraysaa. Kolley ardaydii ka qayb qaadatayna runtii aad bay umahadsan yihiin. Aad baan iyagana aan u jeclahay inaan codadkooda aada u maqalo. Intaa kadib kolley kelmadun baan odhan lahaa dadkan deegaanka ah. Horta Qur-aanka Kariimka ah inaynu dee ciyaalka uun aynu barno uun maaha, laakiin qof kastoo inaga inaga mid inaga Qur-aanka u baahan. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu baranno. Dadkeennii hore dad baa iyagoo waaweyn ku bilaabi jiray Qur-aanka, 40 jirka iyo wixii ka sarreeyay ku bilaabi jireen. Dabeetana Ilaahay waa u barakayn jiro, way baran jireen. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka waaweyn inay iyaguna malcaamadaha soo camiraan, waqti yidhahdaan macallimiintana siiya, iskuullada camiraan oo ay macallimiinta dhigaysa iskuullada ay ka faa'iidaystaan. Oo maanta caalamka wuxuu ku tartamayaa aqoon. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waxaa maanta lagu tartamayaa waa aqoon wey. Maxaad taqaanaa? Maxaad shahaado haysataa? Marka aniga waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka waaweyn laftoodu, dumarka, hablaha, yaan loo kala hadhin. Yacni deegaanku ha noqdo deegaan aqooneed. Runtii waxaa ka soo baxay buurtan aynu arkayno, iftiin baa ka soo baxay. Marka iftiinkaa ha lala qabsado oo iftiinkaa baxaya ha la xoojiyo. Intaasaan kusoo gaba.
Iminkana waxaan kusoo dhoweyn doonaa Nuux Jibriil.
Laysoo kiciyey intii kale culimadaa dhammaystay. Waxaan filayaa waa tilmaantan iga dambaysa ee boodhkan uu tilmaamayo. Boodhkan waxaa ku qoran Wadajir Group. Wadajir Group waxa weeyaan dhallinyaro deegaankan u dhalatay, ase ahaatee cidba ha u badnaata hadday doonaanbe ama yaan lagu wada midaysnaanninbe, laakiin meelaha dhowdhow ee wax laga eego ee ama qabyaaladda ah ama qabiilka ah ee dadku yidhahdana lagu midoobo, wax ka weyn bay u midaysan yihiin. Waxay u midaysan yihiin dadka deegaankan jooga oo dhami Inay waxbarashana helaan, caafimaadna helaan, biyana ay helaan, horumarku ugu yimaado halkan ay joogaan. Miyaa garanaysaan wax ka weyn oo lagu midaysnaan lahaa? Marka waxaanu rajaynaynaa inay kana sii ballaadhaan oo intan in ka badan ay sii gaadha, insha Allah. Marka Wadajir Group wuxuu idinla rajaynayaa horumarkaa ballaadhan. Horumarkiisii horena waa aragteen oo dee bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, ayaan odhan ilaa dhammaadkiisii, ilaa iyo hawshiisii ugu dambaysay oo maanta boodhkiisii uu kan dabadeena ku sawiran uu yahay, ilaa 2015 ilaa 2019, shantaas sannadood hawshiisu itaal kastaba ha lahaadee wuu isi soo daba waday. Maantana wuxuu rajaynayaa meel halkan ka sii weyn inuu gaadho. Muxuu ku gaadhayaa? Wuxuu ku gaadhayaa haddii ay idinku garabna siisaan, haddii dadka deegaanku waxa aanu ka fekerayno iyaguna ay ka fekeraan, haddii waxa aanu keenno lagu tabco oo la ilaaliyo, haddaannu macallin idiin keenno oo aa ardaydii u keeni weydaan ama dadkiinnii waaweynaaba aa ka faa'iidaysan weydaan ama aa carqalad ku noqotaan, idinku ay is hortaagtaan, guul ma gaadhayno. Haddaannu xanaano idiin dhisno oonu hablo caafimaad idiin keenno oo aa ilaashan kari weydaan ama idinka laydinka baqo, horumar gaadhi mayno. Haddii aynu biyihii 3da kilomitir ahaa maanta soo jiidno oo aynu tuumbooyinkii keenno oo aad daryeeli weydaan ama aa ilaalin weydaan, horumar gaadhi mayno. Haddaannu saldhiggii dhisno oo gacanqabadka aanu idinka baahnayn idinka weyno, hirgeli mayso. Waxaan idinku boorinayaa sida Wadajir oo kale deegaankani inuu noqdo deegaan wadajira oo aan qolo lahayn, oo aan qabyaalad lahayn, oo aan iskala gur lahayn, oo u midaysan inuu helo noloshiisa waxa uu u baahan yahay. Bini aadan noloshiisa wuxuu u baahnaa helay, uma baahna wax kale oo carqaladeeya. Wadajir fariintu idiin sidaa waa inay midowdaan, idinkoo midaysanna aynu wada shaqayno. Waxaan kaga tegayaa Wadajir Group ninkaa musaabaqada ka soo qayb qaatay, Xasan Xirsi, ilaa bilowgii, iyo inantaa Hodan Ayaanle ku soo biirtay sanadkan. Labadaba Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Inantaasaa naga xanuunsanaysa, Hodan Ayaanle. Ilaahay waxaa nooga baryanaa Ilaahay inoo wada caafiyo. Inta kale inaga xanuunsanna Allah caafiyo, waa bil Rabadaane. Annagana waxaa noogu soo ducaysan inaanu annaguna idiin maqnaano, waxaanu idinku maqan inay khayr noo noqdaan. Waxaynu ku kala tegaynaa haddii Alla ka dhigo, gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Deegaankeenniyo midaysan, Ilaahay roobkii ku shubay, barwaaqaysan, adhigii iyo awrtiiba qooqan yihiin. Idinkuna kolley waa ciyaartaan, soo maaha? Ciyaar ma la tumaa? Waayahay, intaasna waa iska kaftan. Waayahay, waa iska kaftan intaasina. Waxaan ku soo gabagabaynaya, insha Allahu waynu isu maqannahay, qalbiyadaynu isugu maqannahay, xooggaynu isugu maqannahay, midnimo iyo tawfiiq baynu isku ognahay. Waxaynu ka dardaarmaynaa inaynaan iskala gurin. Qofku waa inuu abtirsiimadiisu ahaatay halkaad ka soo jeedaa. Anigu waxaan ka soo jeedaa degmada Kalbar gala badankiina inta aanu magaalada ka wada nimi mooyaane. Aniguna 2005-tii maalintii Cabdilaahi Ismaaciil Faarax halkan looga codaynayay ayaa iigu horreysay Kalbarre. Qiso yar baan idinka sheekaynaya. Markuu haraadkii qabtay ayaan arkay inaan halkan sii sidata jirkaamo. Kolle dee nin heerhowda markiiba waxaa niyada igaga soo dhacday, berked bay ka soo dhaansanaysaa. Inantii sida iisii hor socotay dooxaa fadhiisatay.
Wariyaa inantuba way kaajaysay, biyo may dhaansanay baa niyada markiiba igaga soo dhacdayoo haraadkii aan dubala soo noqday, ilaan aqoon la'aantaa dhibaato ahe. Ninkayga Kalbare sidaa ka ahaa maanta maxay keenay? Maanta waxay keenay degmay noqotay, degmo deegaanaan ka soo jeedo magacaygu uu ku dhaadanayo u soo baxday bay noqotay. Qasab waxay igu noqotay inaan deegaanka aan caynkaa ka ahaa horumarkiisii ka shaqeeyo. Maan aqoon, ma arki jirin, aqooni halkaas iga taagnayd. Inantaasi berkad bay ka soo dhaansanaysaa. Waxay keenay waxa weeyaan waa midnimada iyo hilowga aanu soo maray degmada Kalbare ee aanu dhiigga iyo dheecaanka iyagiiba yaallo sidii hore ugu mari lahay. Bal idinkoo ka soo jeeda oo garanaya oo degan oo xudumihiinna ay yaallaanna, maxaan filayaa? Waxaan idinka rajaynayaa sidaa aanu u jeclay inay horumarto inay idinkuna horumarkeeda u jeclaateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka kan hadday culimo ahayd iyo hadday odayaal ahaydba, dee hadalkii nin waliba hadal qiimale ayaa ka dhacay. Hadday wacdi ahayd, hadday wuxuu sheeg ahayd, intuba waa ka dhaca. Waa hadal dabadii hamba dabadii midna lama suge. Dee hadalkii waxa dhammaysay culimmada ayaa dhammaysay. Aniguna in yar baan ku daray. Wacdigiida way dhammeeyeen oo anigu wadaad mihi. Waxaasaan leeyahay dhallinyarada halkan maanta daafurkii qur-aanka ka dhacayo waa inay aad iyo aad iyaguna u dadaalaan. Intan joogta waa in labadeed leeg waa in lagu soo daro, waa in la keeno. Dee kuwa adhiga la joogaa waa in la soo kaxo oo waalidiintu keento. Ka laba lihi maalina uu mid adhiga u diro, maalina mid qur-aanka u soo diro. Ka saddex lihi waa inuu midna adhiga u diro, labana qur-aanka soo dhigto. Qaar ba hadday doonaan dee 10 le oo guriga joogaa. Waxaa idin leeyahay waalidiinta, carruurta guryaha joogta waa in la soo kordhiyo, waa in macallimiinta loo keeno, waa inay waxbaraan, waa inay sida kuwa ah dee ku tartamaan. Qur-aanku waa kii Nebi Aadam loo soo rogitay. Haddaan ilaa intaa la kala dhexlayn oo qofba qof dhexlayn, dee dabadu ka goyla. Kuwan maanta wax dhigaya way dhimanayaan. Dee haddaan kuwanu qabsan oo aanay halkoodii ka soo bixin, dee wuu kala bargo'aya. Geelaa loogu heesaa, hadduu hadhi guro oo hadhyaro qura hoosta keengago, adaa hoogay xagad hoganoo xagad hadhu deen. War haddaan kuwa reereer soo barbaaran oo qur-aankii qaban oo kutubtii inoo qaban oo diintii inoo sii fidin oo ninba ninka sii dhaxlin, waxba dee ma jirayaan. Wacdiyo waanaba hala laydin yidhi, waa in waalidiintu carruurta soo tartiibiso, waa inay kuwan waxba baran dibadda ka keento, waa inay kuwana halkaa ka sii wadaan oo ka sii kordhaan. Macallimiintana Ilaahay jasaai khayr laha ka siiyo, aad bay u dadaalayaan. Hadday malcaamad dhigayaan iyo hadday iskuul dhigayaanba, aad iyo aad bay u dadaalayaane, Ilaahay jasaai khayr laha ka siiyo. Intaa halkaasaan ka tegaya. Qoladan nagala yeeyintay Wadajir Group oo yidhi inanku intaasoo dhan baan kusoo tabcayna, waa runtooda, waa kusoo tabcaya. Ilaahay jasaai khayrlana ha ka siiyo. Laakiin anigu in yar baan idinku yar kordhinay. Degmooyinka kale ama tuulooyinka kale wixii ay u keenaan qurba joogtoodu way soo qaadaanoo inta halkan oo kale keenan baa xaflad ku qabtaanoo miiskaasay saaraan. Intaasoo kunoo doolar baan ugu deeqaynaa masaajidka, intaasoo kuna baan ugu deeqaynaa xanaanada, intaasoo kun baan ugu deeqaynaa iskuulka, intaasoo kun baan ugu deeqaynaa saldhigga. War adeer, sibriyo waxaa yarar hanoo keenine, waxaa ku deeqaysaan maxfalkaa ka sheega oo miiska saara. Haddaanu annaguna waxba harugu barin weyno oo qaban weyno, hanoo celinaba. Daldha baanu dee ka mas-uulna waanu haynaa, waa nagu aaminteen hadday nahay maamulka. Haddii aanu waxba qaban weyno, wax dambena hanoo keenina, dalka mas-uulkiisana naga qaada oo cidu dhiiba hananaysa. Waxaa jooga ilaa haydhkii hore ee meesha ka haydhaan jiray markay daabiyadda ahayd, waxaa jooga gudoomiye ku-xigihii guddoomiyihii hore, waxaa jooga anigoo guddoomiyihii, waxaa jooga culimmadii, macallimiintii, intaas waxaa jooga guddidii odayaasha ahayd ee weligeed joogtay. Intayadaasoo dee waa maamul, waa maamulkii degmada. Halkaa waxaan leeyahay waa hagaagsantihiin. Haddaad dalkiina wax u qaban weydaan, meel kale waxba u qaban maysaane. Haddaa annagana saluugtaana, wixii naga dhiman ee dee aa nagu saluugtaan ee dhaliila noo sheega. Laakiin wixii waxqabad ah ee aa u qabanaysaan, aniga anagu iminka cidna durayn, Ay dee kaftan iga tahay oo aanaa kuwii hore wax keeni jiran aanaan durayn, cid kale aanaan u jeedin, laakiin sida dawaa'ilka kale lagaga isticmaalo ama daabeedaha ama degmooyinka, waxaan maalin walba dee arkaa TV ka dhegaystaa: intaasoo ku waxaasaan ugu deeqaynaa, intaasoo ku iskuulkaasaanu gashanayna, intaasoo kulalkaasaanu bixinayna. Taasu dee caalamka ka mid tahay, idina caalamka ka mid ahaada. Intaasu waa inta dee ma garanaysaa dee aanu idiin sheegayno, caalamkana aanu ka aragnay daabeedaha. Kaasuna waa kaa. Iminkana waxaan leenahay, hadday culimadii hadday cuquul ahaydba, dee hadalkii waa la dhameeyey. Intan iyo intii dhashayba Ilaahay cafiyo, dembigeen iyo dembigii waalidkiiba Ilahay dhaafo, kumanaanka naarta Ramadaanta laga xoreynayo Ilaahay naka yeelo, ooriyaa Ilaahay ha noo wanaajo, ubadkana Ilaahay ha noo wanaajo, odayaasha Ilaahay ha noo wanaajo, culimmada Ilaahay ha noo wanaajo, cimrigeenna Ilaahay ha raajo. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa. Anugu sidii odayaashii hore u ducaynaya.
Gudoomiyahu aad buu mahadsan yahay kelimaadkaa uu inoo soo jeedinaya. Ilahay waxaanu weydiinaa inuu fii miisaani xasanaati uu ka yeelo. Iminkana waxaynu kusoo khatimaynaa waalid ka mida waalidiinta ardayda, Cuthmaan Dirir.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Waa la duceeyey, sax soo maha? Waa la duceeyey. Haba haba, waa la duceeyey. Macallimiintii, ardaydii, dumarkii, socdaalkii, odayaashii, dhallinyaradii, intii oo wada fadhida oo ducada qaadanaysa oo wada tukanaysa oo habboonoo si fiican u fadhida, iyo inta socdaalka ahee noo timi oo ciidilinta waday, iyo intii hore macallimiinta ahayd, intiinaasoo dhan waa mahadsantihiin. Allah mahad lehe, waa mahadsantihiin fadhigaa fadhidaan iyo sidaa u fadhidaan. Waayahay, waxaan u dhaafayaa inta kale. Annagu waxaanu nahay waalidiintii carruurta, waalidiintii keentay meesha. Hadday wacyigelin ku keeneen iyo hadday mataqaanaa qofba qofkiisa soo riixay uu keenay, waxa weeye maanta iyo maalintii xigtay 5-taa sano maalinba maalin bay korodhay. Maalin bay ahaayeen malaa 5, maalin bay ahaayeen malaa 10, maalin bay ahaayeen malaa 8. Maantay marayaan tiradan, way sii kordhayaan, waanaanu ku wadi doonnaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeye qofba meeshii bugtay buu ka ducaysanayey. Idinku qoladiina soconaysoo kale waxaa ahaydeen Ilaah waa noo sakhir waxaanu soo wadno. Annana waxaanu ku ducaysanaynaa Ilaahow nala qabo inay wacyigelinta iyo ciwadka yaga inaanu waxbarno oo ay kor u soo kacaan, inuu annagana Ilaahayna fahansiiyaba, adinkuna annaga noogu ducaynaysaa. Markaa noo ducaysaan daynana waynu ducadooda ka dalbaynaa. Intaas baan iyada kaga gudbayaa, annaguna waanu ka shaqayn doonaa. Si kaana waxaanu ugu sii ducaynaynaa Xasan Xirsi Maxamed iyo Hodan Ayaanla Warsame, labadaa qof ee soo kiciyey arrimaha noocana. Iyagana kuwa bukana Ilaahay ha shaafiyo, kuwa bedqabana Ilaahay ha taam yeelo. Iyagana waxaanu leenahay sidaa iyo si ka sii fiican inay usii wadaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygaas, waxaynu ku fadhinaa waalidiin badan, nin kastaaba tiisunbuu ku qarqoorayey. Teennu waxa weeye ubadkeen, teennu waxa weeye inuunu ubadkeenu waxbarto, keenna waayeelkaay inuu waxbarto, kuwan dhallinyarada ee wada barbaartii inay waxbartaan. Waxaa lagu tabcayaa waa innaga. Raggaa fadhiyaa waxaan u malaynayaa qofna ina kama joogo, inanina kama joogto, gabadhina kama joogto, ma filaya. Waxa weeye kuwa lala hadlaya, tacabka la siinaya leeya keena waa kuwa. Ninkii hayaa ha keeno, kii aan haynina ha haabto, Allana ha siiyo. Kan waxaan leenahay waxbarashada ha la barto ayaan anu hadalkayga kaga baxayaa. Haddaynu waalidiintii nahay, dadkaa inoo yimi ee kharashka bixinaya, ee sawirka keenaya, ee socodka huquuraya, ee daalaya, soonta soconaya, qof kama joogo halkan reer Kalbarrow. Waxaa weeye madarasada Alraxmana iyakaa sameeyey sanadkii shanaad. Innagu maynaan samayn, kumana inaan qalqaadin. Way keeneene aan la qabsanno, waynu la haysanaaye aan kordhinno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu soo noqday waxa weeye, halkan waxaynu uga ducaynaynay inanka iyo inanta inoo qabtay musaabaqadan ama tartanka Qur-aanka. Intaa waxaa u dheeroo kale inay madarasadan aasaaskeeda iyo waxa weeye iyagu iska lahaayeen. Ilaahayba subxaana wa tacaala uu waxa weeye inay iyagu bilaabeen ilaa iyo waktigii la bilaabay ilaa maantana. Ma aha tartanka oo keliye, waxa weeye macalinka ugu mushaharsiinayeen gacanta ku hayeen labadood. Marba mid waxa weeye gacanta ku hayay. Markii hore Hodan baa ku horreysay, Hodan Yaalle. Markii labaadna waxa weeyaan waxaa Xasan baa gacanta ku haya isna muddo dheer, sidii baan waxa weeye uu gacanta ugu hayaa. Tan waxa weeye tartanku waa kordhinay, noo sii kordhiyeen siday ardayda usii dhiirigeliyaan weeyaan. Arrinta muhiimadeeda le waxa weeye waynu ducaynaynaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo wixii ay bixiyeenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo mid Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta baahida faraha badan lee jirto, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalintaa waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Adduunyada intay nool yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ugu xifdiyo iyaga, Allah subxaana wa tacaala waxa weeye ku ilaaliyo. Inantaa xanuunsanaysa, inantaas waa xanuunsanaysa, muddo dheer bay xanuunsanaysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay caafimaad taama u siiyo, caafimaad degdega oo waxa weeye meel kastoo ay ka cabanayso Ilaahay subxaana wa tacaala uu si degdega uga qaado. Saasaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu weydiinaynaa. Gebagabadiiyo guntiga gunaadku wuxuu yahay labadaa waxa weeye iyo inta kale halkay nala joogtay, in badan oo kaloo madrasada markastay weydiisa, kuwa waxa weeye meel fog kala soo hadla iyo kuwa waxa weeyaan garab taagan iyo kuwa soo tahniyadeynaya. Siday dadku ugu baraarugsan yihiin inagu kumaynaa baraarugsanin. Run marka waxa weeye aanu sheegayno, run waxa weeye markaynu sheegayno kumaynaa baraarugsanin sida dadkaas waxa ugu baraarugsan yihiin. Waxa weeye haddaynu maanta inta xaafadood ee magaalada ah xaafad kasta intaynu eegno nidhaahno arday ma jooga, horta xaafadda arday ma jooga, dabeedna haddii laga waayo sida arday u keeni lahaa aynu waxa weeye ku tamarino, waxa weeye ardaydu intaa waxa weeye laba jibaar bay ka badan lahay. Inta waxa weeye xaafadood ee ardaydu waxa weeye ay joogto waynu garanayna, waa in yar waxa weeye qaliila. Inta waxa badan aanay waxa weeye carruur joogin, loo waayi maayo arday. Xaafad kasta waxay leedahay dad qaraabaa iyo waxa weeye ubad yaryar oo jahli hayo oo waxa weeye meelaha aan waxa weeye ay ku hayso aqoon darro, aqoon darro ay ku hayso. Haddaynu waxa weeye taa ku dadaalno, waynu helaynaa waxa weeye inay ardaydu intaa ka farabadato, ay ka farabataan, aqoontu intaa ka korodho, qaar kuwan halkan ka faham badan kuwa maanta halkan ku tartamaya inay meelaha waxa weeye ay iskaga liqaansan inay geed hoosti waxa weeye ay fadhiyaan, aqoon la'aanna waxa weeye ay la fadhiyaan, caqligoodii iyo fahankoodii ayna waxa weeye ka faa'iideynayn. Biidnillahi kariim, dardaaranku waxa uu yahay aynu waxa weeye inta laynala shaqaynayo inaguna waxa weeye aynu ka faa'iideyno, aynu la shaqayno waxa weeye ciddii nala shaqaynaysa. Assalaamu.
Natiijadii imtixaanka, kolley imtixaanka ardayda aynu ka qaadnay 10 arday bay ahaayeen, shan hablood iyo shan inan bay ahaayeen. Ardaydu waxay ku tartamayeen afar jus, saddex jis iyo laba jus. Ardaydaas imtixaankoodu guud ahaan aada buu u fiicnaa, oo sanadkii hore imtixaankii aanu qaadnay iyo imtixaankan aanu maanta qaadnay farqi weyn baa u dhexeeya. Ardaydu markaa dadaal bay muujisay, waxaan leenahay dadaalka Ilaahay ka abaalmariyo. Imtixaanka dee kolley marka la galo waa la tartamaa, haddii la tartamana cid uunbaa dheeraysa. Ninkii maanta dee laga dheereeyow, dee doorka dambe adna waa inaad ku dadaashin inaan laga dheerayn. Dhammaantiin waa wada guulaysateen maadaama imtixaankaa ku wada baasteen. Laba nin hadday legdamaan, nin unbaa la legdaa. Marka ninkii maanta halkaa iska waaya ee maanta imtixaankii dee laga sarreeyo, waxba ma aha in yaroo adduunoo aad qaadatay, waxaa ka muhiimsan aqoonta aad baratay. Qur-aankii Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku tartantay, musaabaqaad ku gashay, waa wax weyn. Xifdiga keliya aad xifdiday intee ajarobaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu siinayo, waa inaad ku xisaabtantid markaa ajarkaa weyn. Adduunyadan yaree la siinayana aanad markaa wax niyadaana sii siinay. Aqoonta waxaa qofka anfacaya waa aqoonta, wax yaroo la siiye waxba anfaci maaya. Marka inaynu aqoontii aynu sii kordhino, qur-aanka aynu sii xifdino, qur-aanka aynu ku dadaalno, oo qur-aanka aynu weliba xagga tajwiidka aynu aada ugu sii dadaalno. Ardaydaasi maadaama ay shan iyo shan ahaayeen, hablahana saddex baanu ka soo saarnay, inamadana saddex baanu ka soo saarnay. Marka imtixaankii ayaynu yeelin doonaa. Gudoomiyaha iyo Sheekh Sacad ayaa gudoomiye ayaa markaa guddoonsiin doona. Ardaygii walbana waxaynu siinaynaa $25 ayaaynu siinaynaa. Waayahay, ardayga inamadan ku horeynaya, ardayga kaalinta koowaad galay waxaa la yidhaahaa Maxamed Shucayb Ismaaciil oo ku tartamayey afar jus. Ardayga labaad ma iska fadhi. Ardayga labaad Kaalinta labaad galay waxa uu ku tartamayey 3 jus, waana Cumar Axmed Cuthmaan. Ardayga saddexaad waxa uu ku tartamayay 2 jus, waana Yuusuf Maxamed Rooble. Hablaha waxay ku tartamayeen iyagu 2 jus ayay ahaayeen. Inanta kaalinta koowaad gashay waxa weeyaan waa Ayaan Cuthmaan Aadam. Kaalinta labaad waxaa gashay Nasre Siciid Maxamed. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Sagal Cabdulaahi Jaamac. Lixdaa arday ayaa ku guuleystay tartankii imtixaanka Qur-aanka aynu ku qaadnay degmada Kalbare. Iminkana waxaa guddoominaya guddoomiyaha iyo.